Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo mobilka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Duqeyn xooggan oo lala dhacay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina saraakiil sarsare oo caan ah oo macallimiin rag tababarayay ragga isqarxiye ee Xamar usoo diray ku tababarayay ayaa halkaasi duqeymo dhulka lala geliyay, islamarkaasina guulo waaweyn ayaa kasoo baxaya, sida ay warbaahinada qaar sheegeen. Sida ay sheegeen wararka, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyay degmada ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina duqeyn xooggan halkaasi loogu geystay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Degmooyinka ay duqeeyeen ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah Jilib iyo Bu'aale oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina saraakiisha Al-Shabaab ay ugu badan yihiin. Labada duqeyn ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun tababar oo ku taalla inta u dhexaysa Jilib iyo Hargeysa Yarey iyo degmada Bu'aale, taas oo ay Al-Shabaab ugu xoogan yihiin. Hase ahaatee laga soo saaro dadka dhalinyarada, islamarkaasina isku qarxiya magaalooyinka gebi ahaanba loo kala diro, kuwaasi oo tababarkooda halkaas kusoo qaata, islamarkaasina loo soo diro, kadibna ay ummadda Soomaaliya isku qarxiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa KNN u sheegtay warbaahinta Muqdisho u sheegtay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi lagu basbeeliyey. Dhinaca kale, degmada Bu'aale ayaa waxaa xalay duqeyn lala beegsaday, waa duqeyn labaad ee sargaal sare oo ka tirsan macallimiinta bixiya tababarada Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Macallin Yunis Karama oo loo yaqaano Abu Cutayba, xilli uu ku sugnaa hoygiisa, islamarkaasina oo tababar ku jiray. Hase ahaatee diyaaradahan cidina wadin ayaa halkaasi dukum daakum ka dhigtay. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in duqeynta lagu dilay saraakiil 12 dagaalyahano ka tirsan ilaaladiisa. Jubbada Dhexe ayaana ah gobolka keliya ee ay si buuxda gacanta ugu hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku xoogan yihiin. Hase ahaatee ururkaasi ayaa dhammaantood waxaa la leeyahay gobolkaasi waxa ay u tahay meesha keliya ee ugu awooda badan ama saraakiisha sarsare ay wada joogaan, islamarkaasina laga soo abaabulo qaraxyada, miinooyinka, dilka qorshaysan, dhammaanba xaruntooda ugu weyn halkaasa tahay. Hase ahaatee diyaaradahan cidina wadin ayaa halkaasi duqeymo xoogan ka geysanaya. Ma aha markii ugu horeysay oo Jilibii Bu'aal ee ka dhacdo duqeymo. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd, bishii lasoo dhaafay kol halkaasi lagu dilay gawaari kolonyo ah, islamarkaasina gebi ahaantooda gandaalo lagu dhuftay, halkaasina xasuuq ba'aan lagu geystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka waddo inay sii cirib tirto ama ay ka saarto gebi ahaanba goboladaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo amartay in lasoo xiro mas-uul ka tirsan Jubbaland oo caan ah, islamarkaasina si deg deg ah loo amray in lasoo xiro. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolkaasi, taas oo u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadani cusub ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira maamulka magaalada Baardheere, kadib markii uu halkaasi gaaray Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax oo uu dhowaan guddoomiyaha degmadaasi u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Qodax uu taageero xoogan ka haysto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, kaas oo weli la safan maamulka Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda ay amartay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Alqaadi, kaas oo haatan ay baadigoobayaan ciidamada dowladda, islamarka sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, islamarkaasina oo dhuumaalaysanayo asigoo ciidamo fara badan wato. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo degmada Baardheere ay ku wada sugan yihiin ciidamo dowladda, kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah iyo ciidamada maamulka Jubbaland, taasi oo laga yaabo mararka qaar inay isku dhacaan. Dowladda Soomaaliya federaalka ayaa horay u xirtay wasiirka arrimaha Jubba, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo haysto dembiye culus, kaas oo weli ku xiran gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina maxkamad lasoo taagayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka socda gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay taageereen dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale sii xoojisay khilaafka labada dhinac ee ka dhexeeya doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalada xeebeedka ee Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee khilaafka halkaasi ayaad u kacsan xilli la leeyahay ha la soo xiro mas-uulkaasi ayaa iminka waxaa la leedahay xaaladda aad u kacsan tahay. Dhinaca kale, tirada ajaanibta Xalana ka shaqaysa iyo kuwa sharci darrada ah oo la shaaciyey.
Xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaale badan oo ajaanib ah, kuwaas oo howlo kala duwan ka wada halkaasi, islamarkaasina ay tahay meeshaasi meel khafulan. Waxaa muddo badan shaki ku jiray tirada shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala gudaha xarunta Xalane iyo qaabka ay u shaqeeyaan, waxaana arrintaani ka jawaabay agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah ee ajaanibta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirasaaq Macalin Cilmi. Agaasime Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya la socoto shaqaalaha ku sugan xerada Xalane iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Agaasimaha ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho shaqo ahaan u joogaan ajaanib badan oo tiradooda gaaraysa ilaa 4670 shakhsi oo u shaqeeyo shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan, ayaa la yidhi. Agaasimaha ayaa sheegay inay baaritaan ku sameeyeen shaqada ka socoto Xalane iyo shaqaalaha ku sugan, islamarkaana ay ogaadeen waxyaabaha aysan horay uga warqabin, isagoo tilmaamay inay u gudbiyeen natiijada baaritaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo dhowaan la filayo in lasoo saaro go'aamo adag, islamarkaasina oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wax ka qaban doono. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan Xalane, oo uu qaarkood sheegay inay si sharci darro ah ugu shaqeeyaan xeradaasi, islamarkaasina ay ka wadaan waxyaabo aan sharciga Soomaaliya ogoleen, islamarkaasina ay tahay dembi. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaan la ogeyn tillaabta ay ka qaadi doonto haddii ay aragto shaqaale ajaanib ah islamarkaasina shardi la'aan halkaasi ugu shaqaysto, maadaama dalka uu leeyahay sharci, hase ahaatee ugu yaraan ay canshuur aysan bixinin. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tallaabo uu ka qaado oona ku yidhaahdo qof walbo ajaaniba halkaasi ka shaqeeyo waa inuu isa soo diiwaangeliyaa. Haddii uu isa soo diiwaangelinna, xerada Xalana baaritaan ayaa lagu samaynaya iyo tirokoob, kadibna ciddii lagu arkaa shardi la'aan waa la tarxiilayaa, sida wadamada kale ay sameeyaanbo. Dhinaca kale, Somaliland madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu burburiyo wadahadaladii ee ka horreeyey, ayaa la yidhi. Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo Somaliland u qaabilsan dhanka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo la hadashay warbaahinta ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaasina eedeyn kula dul dhacday. Adna Aadan ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu burburiyey dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ay horay u saxiixeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inuu Farmaajo doonayo in hadda dib loo bilaabo wadahadallo cusub, taasina aysan u qalmin Somaliland. In la wada hadlo waan soo dhowaynaynaa, wadahadalladu halkii ay marayeen laga soo bilaabo kii koowaad ilaa iyo kii lixaad waxaan dhacayay isu soo dhowaansho, ummaddu way isu soo dhowaanaysay. Waxayse nasiib darro noqotay in madaxweyne Farmaajo uu wado buriyo qodobadii horey loogu heshiiyey oo dhan, oo intuusu maalin soo toosay ayuu yidhi saxiixyaashii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, oo uu yidhi diyaaradaha ha laga maamulo Muqdisho, ayay tiri Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Taasi oo ula jeedo madaxweyne Farmaajo iminka ayuu soo kacay, islamarkaasina wuxuu yidhi kow ayaan ka bilaabaynaa wadahadaladii, misena waxa uu leeyahay diyaaradaha Hargeysa waxaa laga xukumayaa magaalada Muqdisho, taasi oo u cuntumi waysay Somaliland. Ugu dambeyntii, waxay Edna Aadan Ismaaciil shaacisay in wadahadallada ay muhiim u yihiin labada dhinac iyo shacabka, balse waxa ay shuruud ku xirtay in dadka ku matalaya wadahadallada dowladda federaalka aysan noqon kuwo dembiyo ka galay Somaliland. Hadalkaasi ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga u qaabilsanaa wadahadallada Somaliland, u shaaciyey inay u diyaar garoobeen si ambaqaadida wadahadallada labada dhinac, islamarkaasina shacabka walaalaha ah la isku soo dhoweeyo. Wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay hakad ku jiray, iyadoona hadda la qorshaynayo in mar kale dib loo sii ambaqaado, maadaama ay noqotay lama maarmaan, lagama maarmaan, islamarkaasina reer Somaliland ay wax badan kaga xiran yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan. Hase ahaatee, siyaasiyiintan isdiidan ayaa iminka waxaa la leeyahay waxaa halkaasi ku nafbaxaya labadii shacab ee isku baahnaay, islamarkaasina walaalaha ahay, laakiinse siyaasadahan isdiidan ayaa iminka hakinaya. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Alla waxaan ugu baryaynaa inay labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada noolaadaan nolol farxad leh, islamarkaasina iswalaalaystaan. Sida aan aragnaba, reer Somaliland usoo gurmado walaalaha ku dhibaatooba koonfurta Soomaaliya, halka reer Somaliland markay dhibaato iyo duufaani soo gaartane walaalaha Soomaaliyeed ay u gurmadaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan team Calansida nala joog.